بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan idaacaddeenna, YouTube-keena iyo WhatsApp groups Risaala Doonta Towxiidka uu yahay nambarku 0031684198180. Waxaad kala socon doontaan si mubaashara, direct, maalin kasta duruus towxiid, tafsiirka Qur-aanka, caqiida. Maantana waxaan dhegaysanaynaa tafsiirka Qur-aanka halkuu inoo marayo. Darsiga magaciisa uu yahay Ifham Aaya, faham aayadda, baro kitaabka Allah subxaana Allah tacaala, tafsiirka Qur-aanka si fiican u faham. Jazaakum Allah khayr. Adiga iyo ehelkaaga ka faa'iidaysta, sheergareeya tafsiirka kalaamka Allah. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ومن يبتغي، qofka dalbada, u dalbada, u doona, غayra alislaami, waxaan islaam ahayn, diinan, ka diin dhigasho ama diin ahaan u raadsado oo ku cibaadaysta waxaan islaam ahayn, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo cibaadadiisa iyo tadayunkiisaas. Wa huwa fi laakhirati, qofkaasina aakhiro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay hadduu sidaa ku dhinto oo uusan towbo keenin. Waa darsigeenii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa aayadda 85aad ee suurata Aali Cimraan. Waxaa inoo dambeysay inaan soo barannay sunnadii Ilaahay ee iimaanka lagu kala dhexlayay, inuu Ilaahay ugu talagalay makhluuqan ardada jooga, qeybta la yidhaahaa bani aadamka ee khaliifatullaahi fil ardi laga dhigay, ardada qolyaha mas-uulka Rabbi uu uga dhigay, mas-uuliyaddeeda uu saaray ah, in mar walba hoggaanka uu u hayo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay, isla markaana rabbigooda lagu xidho oo shaydaan laga reebo. Nabi waliba markuu yimaado oo dacwadiisa gudanayo, waxaa loo soo dhiibi jiray kitaabka uu ku dhaqmayo, sida uu dadka u dhaqayo, nabiga isaga ku xigo xilkan ooga dambeynaya, kadibna ummaddiisuu gaadhsiinayay. Saasaa lagu soo socday ilaa xaaladdii ay uga timaado nabiga Muxameda calayhi salaatu wassalaam. Ummaddan islaamiyada waxaa loo sheegay nabi ka dambeeya inuusan jirin, nabigooduna uu u dambeeyo, risaalaadkiina ay sidaa ku gunaanadmeen. Wixii nabiyullaahi Maxamed ka horreeyey iyo wixii Ilaahay kusoo dejiyey oo dhanna Qur-aanku aayaddii inoo dambeysay iyo aayadaha kale ee la macnaha waa ka layna yidhi rumeeya, oo waxaad tidhaahaan annagu Ilaah baan rumaynay, wuxuu Rabbi nagu soo dejiyey Qur-aanaan rumaynay, nebiyadii naga horreeyey kutubadoodiina waan rumaynay, mana kala saarayna xagga iimaanka itibaaca mooye. Midii ahayd nabi walba ka dambeeya inuu u dardaarmana, nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka ah wuxuu inoogu sheegay inuu kii u dambeeye yahay khaatama annabiyiin. Ma kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamed waa rasuul Alleh, nebiyadii oo dhan oo wixii waxyaha oo dhan isagay ku dhammaadeen. Meeshii ambiyadii ummaddana xilka la saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wareejiyey xilkii, oo culimada muslimiintu meeshii ambiyaday taagan yihiin oo iyaga la saaray xagga tabliiqii iyo gaadhsiintii, xaggii kitaabkiina Qur-aankana laga dhigay Qur-aankii loo soo dejiyey aadamigu inta ay ardadu jirto. Innagaa laynaga rabaa marka in aynu xilkaa dareemno. Hadday sidaa tahay, risaalaadkii oo dhan la gunaanaday, la kaamil yeelay, silsiladii ay buuxsantay, sida xadiidkii nabiga caleyhi salatu salaam inoo sheegay uu yidhi: waxaa tusaale iyo qof guri inta uu dhisay Uu hal labina, hal bulkeeti uu ka dhinaa, halkiina meeshii ka dhinaa la geliyay, halkaas guriga taam yeelay waa aniga. Macnaha adyaantii oo dhan oo lasoo ururiyay Qur-aanka lagu dhameeyey. Hadday sidaasi dhacday oo qur-aanku kitaabadii ugu dambeeyey, Nabiga Moxamed oo nabiyadii ugu dambeeyey, ciddii tidhaaho wax diina oo Moxamed ka horreeyey baan rumaysnahay, lagama yeelaya. Maxaa yeelay saasayba diimahana kitaab nabi waliba nabiga ka dambeeya buu usii dardaarmayeen. Nabiga Moxamediina waa nabiga nabiyada u dambeeyey. Qofkii tidhaahaa diin Nabiyullaahi Moxamed iyo Qur-aan ka dambeeyaan aaminayaana, isna lagama yeelaya. Maxaa yeelay waaba la sheegay oo silsiladii way xidhantay ambiyada, kutubadii soo degaysana waxay ku kaamil noqotay kitaabka Qur-aana. Kitaabka Qur-aana marka waa diinkii aadamigan ardada jooga oo dhan. Nabiyullaahi Moxamed baa nabigooda ah. Reer bani aadamkan dhulka ku dul nool, meel ay adduunyada kaga noolaadaanba, nabigoodu waa Moxamed, kitaabkooduna waa Qur-aanka, ee diinkooduna waa Islaamka. Ciddii adduunyadan ku nool waqtigii lasoo bilaabay nabiga laga soo bilaabo, nabigu waagu soo baxay ilaa adduunyada laga rogo, ciddii wax aan Islaam ahayn ku cibaadaysatana lagama aqbalayo, waana khasaaray. Macnuhu waxa weeye marka Islaamku waa diinkii bani aadamka hadda jira, wixii ka horreeyey oo dhanna isagaa nasakhay, wax ka dambeeya oo iman karana ma jiro. Isagay ku eg tahay diinkii Alle oo dhan, isagaa lagu soo ururiyey. Saa darteed ciddii haysata diin ka horreeyey Islaam ama wax ka dambeeyey Islaam oo diin ahaana, Islaamka xukunka uu ka qabaayo waa sidan: Waman yabtaqi gayra alislaami, ciddii u doonata oo u dalbata Islaam waxaan ahayn, diinan diin ahaan, oo ka diin dhigata diin aan Islaam ahayn, Ilaahay agtiisa falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo diinka, cibaadada, iimaanka uu ka iimaan dhiganaya ee beenta ee uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u idmin, bigayri maa anzala Allahu buu iimaan ka dhigan oo shareeco ka dhigan, lagama aqbalayo. Ilaahay waxaa loogu cibaadaystaa oo lagu rumeeyaa oo jannadiisa lagu dalbaa oo naartiisa lagaga badbaadaa diinkiisa. Qofku diinuu isagu samaystay Ilaahay subxana wa tacala uguma dhowaan karo. Falan yuqbala minhu. Diin Alla agtiisa muctarafka ka ana waa ka suuradda awalkoodii noo soo sheegtay, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin waxaa Ilaah agtiisa laga yaqaana oo waa diinka wax kasoo qaad kale waa Islaamka. Ciddii marka waxaan Islaam ahayn ka diin dhigatay lagama aqbalayo cibaadadeeda, ma asaxaysa waxa ay haysato, lagama yeelayo, lagama qabanayo arjiyada dacwadeeda, waxaas o dhan. Wa huwa axadkaasuna fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro ka mid noqon doonaayo. Dee cibaadadii uu Ilaahay ku raadigelin lahaa, dariiqaduu Rabbi ku raaci lahaa, naar kaga badbaadi lahaa, janno ku tagi lahaa, wuu sheegay. Marka laba un dariiq baa adduunyada ka jira oo dariiqa dalaal iyo dariiqa alhudaa. Guriga aakhirana laba guri baa ka jiro oo la yidhaaho janno iyo naar. Qofkii dariiqa alhudaa ama jidkii hanuunka maray jannuu leeyahay. Kii aan jidkaa marin, magacyadiisa faraha badan oo laysku daro waxaa la yidhaha dariiqa dalaale, dee khaasiriin weeyo, way khasaareen oo naar baa u waajibaysa, jannana way ka xaaraam noqonaysaa. Waa cidda waxaan Islaam ahayn ka diin dhigata. Waa sidaa caqiidadeenna saxda, waa sidaa diinkeenna. Waxaan Islaam ahayn oo diin sax ah ma ictiraafsanin, Qur-aankuna ma ogolo. Kayfa sideebaa haddaba yahdillaahu qowman, Alla uu u hanuuninayaa qowm kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib. Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu, ka markhaati kacay, ana arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay, oo wajaa'ahum ay u timid albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa ee nabiga nibadnimadiisa rumaynayay tusayay, baraahiintii ay u timid inuu nabigu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu laa yahdi alqowma, wallaahu alle laa yahdi ma hanuuninayo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta. Seebuu Ilaahay u hanuuninayaa kuwa qowmka gaaloobay iimaankooda kadib, oo iyaga oo qirsan rasuulka rasuulnimadiisa, Xujooyinkii caddaynaya nabiga nebinimadiisana la tusay, haddana ka tegay islaamka, seebu Rabbi ku hanuunin? Nabiga inuu nebi yahay cidda og, rasuulku inuu rasuul yahay cidda og, haddana kas iyaga oo og ooga tegay, hanuun say ku helayaan? Dadka lumay waa laba qaybood: qof isagoo xaqa og uu kas uga taga, iyo qof uu baatilka u geeyo jahli ama garashawaa, shubho oo kaleeto, jahli shayga uusan aqooninba. Yacni qofkii isaga oon shaygan aqoonin ama aan inuu xaqan oo jira ka taga ugu talagelayne waxa uu haysta xaq moodaya, waa suuragal inuu hanuuno. Laakiin mar haddii uu qofku xaqa isaga oo og uu uga tago, hanuunkaa laga xidhaa. Mar falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Cid walba oo marka inta ay xaq garato u kas u diida, hanuunka waa laga xarimaa, ma towbo keenayo. Maxaa yeelay juxuudka iyo tacanudka isagoo og uu Ilaahay u kas u diiday buu Ilaahay qalbigiisa ka og yahay, markaasuu ka qadinaya hanuunkiisa. Kayfa sideeba manaa cid walba oo sidaas tilmaanta ku tilmaamanna natiijadaas helaysa. Cid walba oo tilmaanta ku tilmaaman, matalan yahuuddii waqtiga nabiga joogtay oo kale, nabiga nebinimadiisa way ogaayeen calayhi salaatu wassalaam. Intuusan imanin way rumaysnaayeen nabiga soo socda ee lagala dardaarmay ee Muuse kala dardaarmay. Laakiin markii uu yimid iyaga oo garanaya bay haddana diideen hanuunka. Qofka saasi marka ma hanuunayo, ilahay wuxuu ogyahay u diidan yahay, taasuu Rabbi ku ogyahay. Kayfa yahdi illaahu qowman, sidee buu Ilaahay dad u hanuunin, kafaruu bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib gaaloobay, oo washahiduu ana arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahayna ka markhaati kacay oo og, wa jaa-ahum albayinaatu, xujooyinkii cadcadaana u yimideen oo nabiga nebinimadiisa iyo risaaladiisa xaqnimadeeda caddaynayay. Wallaahu laa yahdi alqowma, Ilaahay qowmka ma uu hanuuniyo, aldaalimiina, daalimiinta ah. Marka waa maxay dadka noocaasa sifaadkaa leh abaalkoodu waa maxay? Ulaa'ika kuwaa jazaauhum, abaalkoodu waxaa weeye, anna calayhim, dushooda inay tahay, lacnat Allahi, ilaah lacnadiisa. Lacnada alle waxaa laga wadaa adtardu can raxmat illah, raxmadda ilaah oo laga fogeeya lacnad laga wadaa lacnada alle. Marka Ilaahay wuxuu ku xukumay lacnad, macnaha raxmaddiisa inuu ka dheereeyo, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda oo lagu habaaro Ilahay inuu raxmadda ka dheereeyo, waannaasi ajmaciina, dadka oo dhan oo iyaguna raxmadda in laga dheereeyo ku habaaraya. Taasaa abaalkiisu ay tahay in Ilahay raxmadda ka dheereeyo, malaa'igtu ay lacnado, dadka oo dhanna ay lacnadaan. Abaalkiisu waa sida. Khaalidiina, xaala ay ku waari doonaan, fiihaa, naarta. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna, loomana sugayo wax yar oo ka mid a awqaadda uu naarta ku jiro, wax yar loogama sugayo, naarta lagama yaraynayo wax yar. Nacam, naartay ku waarayaan. Kufrigu waxaa la yidhaha waa sabab alkhuluudi fi nnaar. Haddii uu qofku kufri iyo shirki ku dhinto, sababtii naarta uu weligii ku joogi lahaa yuu la tegay. Haddii laakiin qofku isaga oo iimaanla uu dhinto, naar hataa haddii uu gala, jannu ku dambayn doonaa oo waa laga saari doonaa. Kuwani marka iyagoo kaafiriin oo khaasiriin bay lalahaayeen yay dhinteen, naartii bay ku waarayaan, lagagama fududaynayo, wax yar loogama sugayo. Laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, waa ka boranaya, mana ku noolaanaya mana ka dhimanayaan. Oo naartii way cuni. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Markastoo ay naartu cunto jidhkiisa dhammayso, haddana jidh cusub baa loo sameynaya si uu mar labaad liyaduuqu lcadaab, si uu mar labaad uu naartii u dhadhamiyo. Ilah baan ka magangalnay subxaana wa tacaala kuwa inuu inagu daro. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuusan inaga xarimin iimaanka. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu inagu dilo inagu noolayso diinka islaamka. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaaka Allah kheer sheekh, miisaanka xasanaadka ah kugu daro, baaraka Allah fiik. Walaalihii dhegaystay sheergareeya, jazaakum Allah kheer. Ducooyinka saalaxa ha naga iloobina dhammaanteen. Ma ku dhaafay darsigan mise duruusta kale, towxiidka, caqiidada, qisas alambiyaa, musaabaqooyinka qur'aanka, barashada qur'aanka, tafsiirka, riyooyinka la socdo xanuunka, tufta ruqyada, dawooyinka caleemaha, Darsigaas muku dhaafay. Midda kale, kheerka iyo nicmooyinka Allah insha Allah may ku dhaafeen. Waxaad ka dhegaysan kartaa idaacadeena, YouTube-keena. Waxaad ku sameynaysaa subscribe YouTube-keena, taabo gambaleelka yaree madow siday aad u heshid wixii cusub iyo wixii ku dhaafo. Waxaanaad ka heli kartaa duruustan maktabadeena, librariga risaalada doonta tawxiidka uu yahay groupka WhatsAppka aad ka faa'iidaysan kartaa, uu lagu soo gali karo 0031684198180. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Doonta tawxiidka ayaan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah, waanaad soo raaci doontaa barnaamijka kheerka leh.
يرقيكم من كل شيء يؤذيكم، من شر كل ذي نفس أو عين حاسد الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل داء يؤذيكم، ومن كل بلاء يؤذيكم، ومن كل شر وشقاء يشقيكم، ومن شر كل نفس أو عين معجب أو عين حاسد، ومن شر سحر ساحر أو كيد كائد. بسم الله يرقيكم من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاقد إذا حقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ساحر إذا سحر، ومن شر ناظر إذا نظر، ومن شر ماكر إذا مكر. بسم الله يرقيكم، والله يرعاكم، والله يشفيكم، والله يجبركم، والله يجيركم، والله يعيذكم، والله يحفظكم. بسم الله يرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأمر، ومن الأمراض والأوهام، ومن نزغات الشيطان، ومن الأسقام، ومن الكوابيس، ومن مزعجات الأحلام. اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت. اللهم أبطل أثر عين معجبة نظرت وما ذكرت، أو حاسدة تتمنى زوال النعم أصابتهم في جمعة رجال أو نساء. اللهم أبطل أثر عين أصابت عقلا فبلدت، أو أصابت علما فضيعت، أو أصابت ذكاء فسحقت، أو أصابت جسدا فأمرضت، أو أصابت عضوا فأبطلت، أو أصابت جمالا فشوهت، أو أصابت شعرا فأسقطت، أو أصابت عينا فأمرضتها، أو أصابت رحما فعقمت. اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان، أو على الاستقامة والالتزام، أو على العافية في الأبدان، أو على حسن الحديث وطلاقة اللسان، أو على دماثة الخلق وطيب المعشر، أو على حسن الذوق وجمال.